Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashasun ka hadlayno awala aakhir bani aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, waa maxay qubxi, waa maxay haddii Ilaahay ku roon yahay wadaniyadda faaruqa, waa maxay xaqiiqada, waa maxay sheekada haddii Ilaahay ku roon yahay ay baahiyaan reer Bahaahin oo ay nooga iibiyaan, iyo waa maxay daminta iyo dhuminta beesha Habargidir ay ku hayaan walaalaha reer Kaaraan? Xaggee ka nimid, xaggee u soconnaa, yaa isku calafa, maxaan faaidna annaka Habargidira? Puntland xaggee maraysaa? Federaalku horumarkiisu waa sidee? Sidee wax loo kala leeyahay? Shalay meeshaa ka timid ma taqaanaa? Maanta xaggee joogtaa? Beri xaggee u socotaa? Ma khasaarta miyaa tahay sida Habargidir? Ma xisaabtanta miyaa tahay sida Habargidir? Mise waxaa tahay ummad og miisaankeeda iyo karaamadeeda, meeshay ka timid, meeshay u socdaan? Waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo halkan waa Puntland oo dhulkeeda difaacanaysa, iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodda federaalka, fahmayna waxa ay leeyihiin in wiil Baydhabo ka yimid ama wiil Gurceel ka yimid ama wiil Buulo Barde ka yimid ama wiil Jowhar ka yimid uusan dhul u xoreynin, maadaama ay xaqiiqsadeen in Etoobiya 2006dii soo marta Doolow oo soo marta Qurac Joome oo soo marta haddii Ilaahay ku rooya 500 600 kilomitr oo dhul Soomaaliyeeda inay Muqdisho usoo qaadanaysa madaafiic kuna garaacaysa. Way xasuustaan, qaybna way ka ahayeen, wayna ogyihiin. Cidda aan garan xisaabta saxda Habargidir waayo. Saa wax u fahamtid, waxaad iibinaysaa ari jar ah. Ma waxaad jeceshahay qof ariga jarka kaa iibsada, mise waxaad jeceshahay qof ari kaloo jara wato beeca? Keed jeceshahay? Xisaabta saxdaa xanuun waaye, dadka nuguna ma fahmi karaan. Waxaan rabaa dad badan oo Habargeeraa soo wacay: "Jamaalow, Abgaal walaalaan nahay." Qaabiil iyo Habiil walaalay ahaayeen. Waxay ku heshii waayeen wax qaybsigii gabdhihii la dhashay sidii loo kala guursan lahaa oo aabbahoodii hooyadood dhaleen. Maadaama ay ku heshii waayeen oo inay ismuquuniyaan isku dayeen, waa isdileen. Waxaa wada dhashay oo isku aabbaa reer Banu Kalcaan iyo reer Banu Israa'iil, oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku aabbaa waa Falastiin iyo Israa'iil. Dadka adduunka joogoo dhan Aadan iyo Xaawaa dhalay. Majeertaan iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta way isku hooyo, way isku aabe, way isku cid. Haddana waxay ku heshii waayeen geela, sida dhaqaalaha geela, gabdhaha, guryaha, ceelasha ayaa la isku dagaali jiray. Hadda waxaa la isku dagaalaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, qolyaha aqalka sare, safaaradaha, nabad sugidda, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka ayaa la isku dagaalaa. Soomaaliya waxaa burburiyey madaxweyne gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo adeerkiis iyo wiilkiisu ay dalka haystaan. Waa Maslax Maxamed Siyaad, waa ina Jaamac Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, ina Jaamac Barre, waa reer Barre keliya. Iyo hooyooyinka iyo gabdhihiisii inay meel kasta qabsadaan dalka, asaga keliya uu ka safro, madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna gobernatoraha gobolka Banaadir, ahna haddii Ilaahay ku roon yahay marwada koowaada waxay tiri, marwada labaada waxay tiri, marwada koowaada waxay tiri, wiilkiyaa xanaaqay, maalkiyaa xanaaqay. Waxaan rabaa marka ummadda Habargidir inaan mid u sheego. Walaalayaal, caawa waxaan joognaa dabala geelayda 100 ku tahay. Walaalkay Guutaale ayaa muddo sanada wuxuu naga iibinaya, muddo sanada, waxda immigrationka arrimaha dibadda, waxda visa permit arrimaha dibadda, waxda visa permit arrimaha dibadda. War walaalo, ma ka daysid? Waraf iyo shimbiro war cusuma hayaan uu soo qoraa nin walaalkiisa uu abti u yahay oo walaashiis dhashay uu meyd garaaca, nin kale oo cayr uu ku xijinaa, in Xasan Aasamatar uu ku xijinaa, waa ku xijiye ku baashaal. Hal wiiloo Abgaala oo Farmaajo waa Mareexaan dhaha oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo habaryar u tahay.
Ayaa safaaradda Jaynaha lacag laga soo qaaday, jeebka ku shubtay. Hanti dhowrahaan ahay, igaarka ka fuq ala dhahay, igaarka iideey, raalliyow ka noqday. Walaalkay, anigu kuguma diganayo, kumana dhaleecaynayo, kumana weerarayo. Waxaan ku leeyahay, Guutaalow, waxaa tiri inta public soo fadhiisatay, aniga qabiil uma fadhiyo, qabiilna kursigan ma lahan. Nin cayraha kaa horreeyey, nin cayr oo kalea kasii horreeyey, adigana booskii daba gashay. Waxaad inkirtay dhibaatada dadkanaga ku dhacaysa, waxaadna dulmisay dadkanagii. Waxaad tiri qabiil uma jooga meeshaan. Waxaan ku leeyahay, haddaa adiga Abgaal isqabataan, adiga guulayso, aniga qalbigayga waa fiican yahay. Ilaahow, ninkaas waa Habargeer, waa nin cayra. Haddii asiya Abgaal isqabtaan, Guutaale ha adkaado. Lagama adkaado. Aniga fiiri, qabiilnimada ugu weyn, ilaahow Guutaale lagama adkaado. Laakiin Guutaalow, wixii ku dhacay Dabla Caydiid haddii lagugu sameeyo, oo wixii Mahasalaad lagu sameeyo lagugu sameeyo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii laga qaatay inta raashin loo diray baalkii lagugu sameeyo, oo ciidankii cayroo 3000 ahaa oo mushaarkii inta laga jartay wacayslaha laga bedelo lagugu sameeyo, oo gobolka Banaadir wixii dad joogay oo dadkanaga oo dhulkooda la dhacayay wixii lagu sameeyo lagugu sameeyo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay bareeles lagaaga dhigay sidii Habargeeda bareeles looga dhigay, waxaan ku leeyahay dabale geeleeday ku boqol tahay. Ee ninkaan la hadlaa waa Abwaanguure. Abwaanguure, buraanburkii weli ma wadaa mise waa dhammaysi? Nay Abgaal fatora tira ninkii fadhaya mafayo, weli ma wadaa? Waxaan rabaa, maxaan saa u leeyahay? Waxaan rabaa dad badan oo Habargeera isagoo waxay ugu dhahaan, Jamaalow, nin fiican baa tahay, Hawiyaha waa isku waday, Habargeer iyo Abgaal heraa bay isku yihiin. Ma xuma, heraa baan isku nahay. 2000, 10,000, 50,000 oo gabdhoodoo Habargeer oo safara iga kufsadeen, maragaad ka tihiin. Baabuurtiina waa iga dhaceen, maragaa ka tihiin. Waa ka wareegay, Tixsiilaan maray, qolo kaloo Murursadaha iga dhibaato i gaarsiis. Waa ka wareegay, Wallaweynaan maray, Gaaljecela eber ka dhigay dadkii. Hal ina tareeyoon leeyahay, 27 qofaa lagu dilay. Intaan duugayey 40 40 meydku usoo dhacay, wada Habargidiri ahaayeen. Waa ka sii wareegeen, Qurac Joomay ka wareegeen. Cid qabiil Soomaaliyeed oo jidkaa degan oo dhibaateyn lama arko, wada Hawiyay ahaayeen. Tolkay baadacada dadka ugu ficnaa ina taree aan leeyahay inta qabsadeen oo dumarkii soo dejiyeenay fuuleen fiidow. Waa qabiilaadka noogu wanaagsan Baadicadde iyo Ugow hadde iyo Jajeele waa dhaceen. In badan inaan sheegay ma rabin, laakiin Habargeertan wax ku fahamsiina. Hadda waxa ay dhex mara Baadicadde, Jajeele, Abgaal, Gaaljecel, Xawaadle, nabaday ku maraan, xoolahay ku iibsadaan, ma dhaco, ma kufsado, ma dulmiyo. In la dulmiyana sax maahan. Ka meersan mayna dembigay naga galeen. Dalkan waa difaacnay, waa u dhimanay. Abgaalaa leef kuu soo galaa wuxuu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore isla fahamna Habargeer daatiin. Walaalayaal, geela reer Ayaanle iyo geela reer Hilowle iyo geela reer Xirsi iyo geela Sacad iyo Saleebaan iyo Habargeeri cayr kale leeyihiin, waa kuma qabiilka geeliisa u ogol inuu aniga isiiyo? Waa kuma qabiilka anigoo Habargeedira oo cayro ree Ayaanlaa Habariji geeleeda qadhabada iyo jeedal kale ma ii ogol yihiin aniga ree Ayaanlaa inaan iska maalo? Ma ogol yihiin? Tol aan nahay, qaraabaan nahay Habariji. Aniga geela ma iska maale? Inaan iska maalo, iska wato, iska qalqasho, saan raba ka yeelo, Habariji ma ogoshahay? Ree Xirsi, reer Muuse geelooda inay iska qalqashaan, say rabaan ka yeelaan, gabdhahoodana say rabaan ka yeelaan, ma ogol yihiin? Ree Jalaf geela Farale inay iska qalqashaan ma ogol yihiin Farale? Fiiri, taas waa fahmay. Geela magaalaan marka kuu sheegaa, guddoomiyaha ganacsatada Abgaal, Cadala aan dhisano, guddoomiyaha TikToka Abgaal, booyadda xaarka, guddoomiyaha hooyooyinka gobolka Banaadir Abgaal, guddoomiyaha hooyooyinka qaran Abgaal, gobernatoraha gobolka Banaadir Abgaal, taliyaha maxkamadda Abgaal, taliyaha maxkamadda militariga Abgaal, taliyaha militariga Abgaal, madaxweynaha Abgaal, safiirka Abgaal, hooyada qaranka Abgaal. Warsee waaya, billahi calaykum, geel iyo lo iyo ari iyo karaamo waxaan lahayn hal qof Ku-xigeennaha loo ogolaya Habargeerta meelo xumo ku-xigeennaha. Saleebaan degmadiyaa laga qaaday. Muqdisho ma degtaan oo saxa ayaa la yidhi. Saruurna waxaa la yidhi ma degtaan. Hal mar waa la dhihi waaya afarta Habargidir ma degto. Markii Saruur la tuuray, Saleebaanna la tuuray oo Saleebaan lagu maaweeliyey, laba darajo oo gobolka Banaadir, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda ama booliska la sii jiray gobolka, taliyaha booliska la siiyey. Ila wax dhan lagama qaadi kara, qabiil miisaan la waaye oo lama dhumi karo, hal namar lama wada tuuri karo. Si marka loo maaweeliyaa waxaa yidhi gobolkana Habargidir waa inay ka muuqataa. Ku-xigeenada reer Xamarweyneba waa ka muuqdaan, Mursana waa la siiyaa, ku-xigeenkana waa loo dhiibay. Labada darajo Habargeeraa iskale, waa Macalin Mahdi iyo wiilkii in Axmed Diiri ahaa. Qolo Saleebaana waxay u haystaa kuraastaas in Saleebaan ahaan loo siiyey. War kursiga wareegto waaye, afarta Habargeera kusoo fadhiisatay. Kan gobolka Banaadirna afarta Habargeera kusoo fadhiisata. Saleebaano maydan garanay waxaa ku taageersan tihiin. Awood Saleebaan maahan waxay ku heleene, waa awood Habargidir ay wada lahayd. Habargidirayna ku dulmiyeen. Bal ogaada, waa taariikh meel idin taale. Saleebaan uma taal, laakiin inta Saleebaan oo taageersan oo aniga beenta igu raacda marna iga carartaan u sheegaa, waa ka warqabaa. Inta go inta isu weyday inaan loo jeedo u haysatee, haddii Ilaahay ku reey quulaha ku reegaya buskudkaan u sheegaa. Walaalayaal, waa astaaheshaan inaad nagu matashaan. Cayraa mar joogi jira, marna Sacad, marna Saruur. Waa nagu matali jirteen, waa idinku matali jirnay, adinkuna waa nagu matalaysaan. Markii Saruur ow joogay, Saleebaan degmow joogay. Marka Cayr ow joogana, Saleebaan degmow joogay. Gobolkana waa joogay. Weliba gobolka nin Saleebaana oo Caligaab la yidhaah iyo Maxamed Daahir ayaa joogi jiray, iyakoo Saleebaan degmo ay leeyihiin. Sacad markii ou joogana waa joogay. Fiqi, waxaan rabaa inaan dhaho Fiqi, Fiqiyow, kursigan waa kursi Habargedir. Wasiirka arrimaha dibadda Xasan gabadhiisa ah, asagaa ah, Cali Balcadaa ah. Maxaad noo meyd garaacaysaa? Naftaadana maxaa u hafraysaa? Dheefo kaa raaci mayse, dadkaaga dilkiisa maxaa qeyb uga noqonaysaa? Wixii Mahad ku dhacay oo ku dhacay wiilkii immigrationka Mahad geystay oo caawa haysta wiilkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, waraf iyo shimbiro war cusuma hayaan. Tolkiisna waa dilay. Futo dhaqan iyo faras dhaqanna ma hayo. Balse anigu sida Caliyaro kugu degan maayo. Caliyaro walaalkay midaan leeyahay, Caliyarow, in adeero Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa caysid oo dhaantid oo u gaftid oo aad marba nin ku tilmaantid.